Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Macluumaadyada aan idiinsoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona: Somaliland ayaa markii ugu horreysay si cad ula safatay Israa'il, iyada oo taageertay dilkii loo geystay hogaamiyihii diinta Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Somaliland ay si weyn u taageerayso duulaanka lagu qaaday Iiraan, iyada oo Israa'iil lagu sheegay inay Israa'il iyadu isdifaacayso. Waa war la yaab leh marka laga hadlayo dalalka Islaamka, kuwa reer galbeedka iyo kuwa caalamka intiisa kale oo dhacdooyinkan ka aamusay, halka Somaliland fudaydnimo ay la safatay dhinaca Israa'il. Dad badan oo arrimaha diblomaasiyadda si weyn uga faallooda ayaa Somaliland ku dhaliilay ficilkan, oo ay sheegeen inuu ahaa mid ay ahayd in ay ka aamusto ama si hoose ay ula xiriirto Netanyahu iyadoo aan warbaahinta lala wadaagin. Israa'iil waxay sheegtay in ay isdifaacday, halka Iiraan ay leedahay iyana waan isdifaacnay. Laakiin xaqiiqada marka loo yimaado, duulaanka waxaa qaaday waa Israa'il iyo Amerika, kuwaas oo si weyn u burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha iyo ciidamada kacaanka saraakiishooda intooda badan la laayay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlayay dilka Ayatullaahi Cali Khamenei wuxuu sheegay inuu ahaa ruux dunida geliyey qalalaasa sokeeye. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay in ficilkaasi iyo kuwo kaleba ay ahaayeen kuwo xasilooni darro ku abuuray Bariga Dhexe, iyadoo oo Somaliland sidoo kale ay sheegtay in ay taageerayso saaxiibkeeda ugu dhow caalamka ee Israa'il. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa oo qaarkood qoraallo ka kooban barahooda internetka soo geliyey ayaa waxay sheegeen inay la yaab ku noqotay in xukuumadda Somaliland ay la safatay Israa'il, iyada oo xataa dhaliishay hoggaanka sare ee kooxda Iiraan ee Ayatullahi Cali Khamenei uu hogaaminayey. Madaxa siyaasadda iyo arrimaha diinta ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro ugu magacaaban dalalka Carbeed ayaa isna wuxuu sheegay in mowqifka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda keliya uu ku kooban yahay shakhsi, taasi oo dabcan ku tusinaysa in Somaliland ay la kulantay cadaadis xoog leh dhowrkii saac ee lasoo dhaafay oo ka dhashay isdiidooyinka la xidhiira arrimaha halkaasi ka taagan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somalilandna waxay sheegeen inaysan ka baqdin qabin weeraro uga yimaada dhinacaas iyo ciidanka Xuutiyiinta, kuwaas oo la sheegay in ay ku hanjabeen in ay burburin doonaan saldhigyada ciidamada Somaliland ee magaalada Berbera. Waana cabsi xoog leh oo ka timid dhinaca Xuutiyiinta oo ku hanjabaya inay beegsan doonaan dekedda magaalada Berbera. Dekedda magaalada Berbera waxaa la filayaa in saldhig ciidan laga siiyo Israa'il, sida uu qorayo heshiis ay labada dhinac gaareen taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii hore, waa bishii 12aad sanadkii 2025, kalkaas oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu booqasho ku tegey dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. In Somaliland hadda ay si cad u taageerto dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei iyo duulaanka lagu qaaday Iiraan waxay tani ka dhigan tahay sidoo kale ismidaami siyaasadeed, sida ay dadka arrimahan la socda ay leeyihiin. Waxaana dadka arrimahan ka faallooda ay leeyihiin tani waa wax laga xishoodo oo laga yaqaaqsado in Somaliland oo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la safato Israa'il. Telefishinka rasmiga ah ee Iiraan ayaa dhanka kale waxa uu xaqiijiyey dhimashada wasiirka difaaca Iiraan, Asiis Athan, kaasi oo la sheegay inuu ka mid ahaa raggii la joogay Aayatullaahi Cali Khamenei, waana mid ka mid a saraakiishii ugu firfircooneyd ee sida weyn u diidanaa in Somaliland laga dhisto saldhig la siiyo Israa'il. Ninkan iyo sidoo kale rag kale oo muhiima ayaa la soo warinayaa in ay la joogeen wakhtigii la dilayey raxmatullaahi Aayatullaahi Cali Khamenei, ninkaas oo la sheegay inuu si weyn u diidanaa hamaamulka guumeysiga ah ee Ameerika iyo sidoo kale nidaamka Israa'il. Nidaamyada difaaca Israa'il ayaa ku jira imtixaankii ugu xumaa, waxaana dhowrkii saacee lasoo dhaafay lasoo warinayey in ay raadeerada iyo nidaamyada difaaca ay qaban waayeen dhowr gantaal oo ka yimid dhinacaas iyo Iiraan, kuwaasoo la sheegay in dhammaantood ay ku dhaceen bartilmaameed saxa, taasi oo ku tusinaysa in xaaladdu ay faraha ka baxday. Wararka Soomaalida haddaan dib ugu soo laabtana, dhinacaas iyo gobolka Sanaag, tuulada la yidhaahdo Waqaadiriya ilaa tuulada Shidan oo ku yaalla markaasi gobolka Sanaag waxaa laga soo werinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay bilaabeen ciidanka beesha Warsangeli. Tuulada Waqaadiriya 2 maalmood ka hor waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhex maray ciidanka Ciisaha, waa ciidanka adhehe Warsangeliga, iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari.
Dagaaladii halkaa ka dhacay waxaa la sheegay in lagaga iltaal roonaaday beesha Warsangeli, walow markii dambe deegaanada Shimbiraale, Yubbe iyo Ceergaabo ay ka baxeen ku dhowaad saddex guuto ilaa saddex afar guuto oo ka mid ah ciidanka beesha Warsangeli, oo la sheegay in ay si weyn ula dagaalami doonaan ragga halkaasi ka dagaalamaya ee beesha Warsangeli ee la dagaalamaya ciidanka Somaliland. Wasaaradda difaaca Somaliland oo markaasi ka hadasha dagaalka waxay sheegtay in ay Somaliland ka warqabto dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda oo ay tallaabo ka qaadayso cid walba oo lagu helo ku lug lahaanshaha ficilada halkaasi ka jira. Waxay xoogaha macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay sidoo kale si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Warsangeligu halkaasi ay ka baxeen. Waxay intaa wararku ku darayaan in hadda xiisaddu ay si gaara ugu dhexayso beesha Warsangeli iyo beesha reer Sheekh Isxaaq, sababtoo ah kuwa halkaa ka dagaalamaya iyo kuwa gurmudka ugu yimid waa dhanka Somaliland, waxay ka soo jeedaan reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq, halka Warsangeliga iyo Dhulbahanto oo isgarabsanaya ay rabaan inay xajistaan tuulada Waqaadiriya ilaa iyo tuulada la yidhaahdo Shimbiraale iyo aagga Shidan. Qodobkeena ugu dambeeyana, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa diiday in ciidanka maamulka Ciisuhu ay ka baxaan deegaanada ay ka qabsadeen beesha Samaroon. Deegaanadii ugu dambeeyey oo ay qabsadeen ciidanka Ciisuhu waxaa ka mid a tuulada la yidhaahda Ceelgaal, tuulada la yidhaahda Galmudoobe, tuulada la yidhaahda Jidhi, tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare, tuulada la yidhaahda Heemaal iyo tuulada la yidhaahda Habaas. Marka Heemaal iyo Habaas laga yimaado, inta kale Jidhi, Galmadoobe iyo sidoo kale Durdur ilaa iyo deegaanada Dixda Sheekh Awaare waxay u dhow yihiin magaalada Boorame, waxaana laga cabsi qabaa haddii aysan Ciisuhu halkaasi bannayn inay la kulmi karaan weeraro culus oo uga imaan kara beesha faca weyn ee la yidhaahdo Samaroon. Samaroonku xilligan iyagu waxa ay wadaan waa in deegaanadooda ay dib u qabsadaan, haddii deegaanadaasi dabcan ay heli waayaanna inay weeraro kala qaadaan, taas oo Cabdiraxmaan Ciro ku riixaysa in uu hubsiiyo beesha taagta daran ee Samaroon, sida ay tilmaamayaan wararkaan heleyno. Sidaas si lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanka la yidhahda Dixda Sheekh Awaare oo Boorama u jira 47 kilomitir ilaa 30 kilomitir ayaa lasoo werinayaa inay Ciisuhu ku hanjabeen inay halkaasi magaalada Boorama ka duqayn doonaan. Baqdinta arrintaasi ka dhalatayna waxaa la sheegay in walaaca iyo walbahaarku uu gaaray Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu amray in hub la siiyo beesha taagta daran ee Samaroon oo xilligan lasoo werinayo inay la kulmayso cadaadis inaba aan caadi ahayn. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri channelka Himilo TV. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb sidaa u aragtid dhacdooyinkii aan dulmarnay iyo kuwa aan idiin faahfaahinay. Soo dhawaada saaxiibayaal, Rabadaan wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan.
Ogeysis muhiim ah: bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho wuxuu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya qiimo dhimis ballaaran oo kulminaysa dhammaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Waxaan ku samaynay qiimo dhimis 30% ah nambarka la kulanka dhakhaatiirta, adeegyada shaybaarka, raajooyinka iyo baaritaanada kala duwan. Sidoo kale waxaan gelinay qiimo dhimis 50% dhammaan qalliinada oo ay ka mid yihiin qalliinada guud, qalliinada haweenka, qalliinada cunaha, sanka iyo dhagaahyaantii, qalliinada kelyaha iyo kaadi mareenka, qallimada indhaha. Fursaddan waa mid gaara oo loogu talagalay in bulshada Soomaalida ay ku hesho adeega caafimaad oo tayo sare leh, qiimo dhimis jaban inta lagu jiro bisha Ramadaan. Isbitaalku waxau ku yaalaa degmada Yaaqshid, xaafadda Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya.